Garyaqaan Cabdirasaaq Aadan Shukri oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay sharci darra ka jirto qaybaha garsoorka ee kala duwan ee dalka, isagoo maxkamadaha dalkana ku eedeeyey inay qabtaan dacwado dhinac ka raran.
Waxaa u baahan in amendment lagu sameeyo qodobka 100aad ee ah xeerka ee ka sheekaynaya xeerka. Qodobka 100aad wuxuu odhanayaa maxkamadaha iyo xeer ilaalintu waa hay-adda garsoorku odhanaya. Garsoorku waxa weeyaan courtska iyo xeer ilaalinta in la kala madax bannaaneeyo weeyaan. Halka cadaalad darraa ka jirta. Xeerka nidaamka garsoorkana waxa weeyaan isagana wax ka bedel badan lagu sameeyo, waayo xeer ilaalintu waa dhinac. Dhinacna haddii la yidhaahdo garsoorkii bay ka mid tahay, yaa loo garnaqaya haddii xeer ilaalinta ku jirto garsoorkii ay ku jirto? Waxa weeyaan tacadiga ugu badan halkaasu ka dhacaa. Xeerka nidaamka garsoorka oo kale waxaad eegaysaa meelaha qaar baa odhanaya ku-xigeenka xeer ilaaliyaha wuxuu ka sarreeyaa garsoore maxkamad gobol iyo garsoore maxkamad degmo ayuu ka sarreeya. Hadda waa xeer ilaaliya oo dhinacoo mudiciya ayaa lagu leeyahay wuxuu ka sarreeyaa judgekiibuu ka sarreeya, maxkamadiibuu ka sarreeya. Marka waa one partial sided acts baa la yidhaha, waa xeerar dhan ka raran.
Geesta kale, garyaqaan Cabdirasaaq ayaa ku eedeeyey baarlamaanka dalka inay gudan waayeen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waa kan Cabdirasaaq oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhaliilaha badan iyo gaabka badan ee ka jira laamaha sharci dejinta, hay-adda sharci dejinta oo ahayd inay shuruucda dalka u samayso, shuruucdaas oo ah kuwa xadaynaya howlmaalmeedka kala duwan ee ka dhex socda Somaliland, hadday noqoto business, hadday cooperation noqoto, hadday communication noqoto, hadday noqoto hay-adaha dawliga, may samaynin wixii looga baahnaa iyo xilgudashadii dastuuriga ahayd. Halkaana waxaa ka dhalanaysaa waajibaadkii dastuuriga ahaa may gudan. Intii ay aasaasnaayeen Somaliland la aasaasay ilaa waxaan u malaynayaa 82 xeer baa la sameeyey. Xeerarkaas waxaa qaar badan madmadow baa ku jira. Waxaa u baahan tahay in dadkii aqoon-yahanka ahaa ee xirfadda u lahaa, stakeholderskii ay qusaysay, marka xeer la dejinayo waa in la isugu yeedhaa, waa inaan dad gaari aan xeerarka dejin.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Seki, Somnews TV, Hargeysa.